Calculus with Analytic Geometry and Business Differentiation Rules and Rates of Change. Lesson 7A, Derivative Rules. Insha Allah videohan waxaan ku baran doonaa hab fudud oo waxa lagu derive gareeyo, macnaha derivative-ka lagu raadiyo. Hore waxaan usoo baranay habkii derivative-ka aan ku raadin jirnay videoheena hore oo ahaa macnaha limit processka, macnaha habkii limitka. Laakiin insha Allah videohan waxaan ku baran doonaa habab fudud, rule macnaha fudud oo lagu raadiyo macnaha derivative-ka. Waxaa ka mid ah macnaha constant rule, power rule iyo macnaha sum and difference rule. Inkastoo video kale aan kusoo qaadan doono macnaha quotient rule iyo power rule. Waxaa kaloo videohan aan kusoo qaadan doonaa derivatives of trigonometry, macnaha gaar ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah sin and cosine derivatives iyo sida mataqaanaa weliba macnaha anagoo proof garaynayna, proofing sameynayna. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah derivatives of natural logarithmic, horizontal tangent iyo weliba macnaha function muhiim ah oo physicska aada loogu isticmaalo oo la yiraahdo macnaha position function, sida macnaha rate of change. Waxaan soo qaadan doonaa speed, velocity, average velocity, instantaneous velocity, acceleration, free falling objects. Insha Allah videoyaal muhiim ah ayaan insha Allah casharkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa derivative ruleska, macnaha rulalka sharcigiisa koowaad oo ah, yacni sharcigiisa koowaad waxa weeye constant rule, xeerka constantiga. Derivative-ka habab badanaa loo qoraa: dy dx, f prime, y prime waa soo baranay insha Allah. Hababkooda kala duwanna inaan ku muujinaan insha Allah isku dayi doonaa. Laakiin xeerkan wuxuuna leeyahay any constant number, constant waa taqaan, waa number keliya, any number derivativekiisu waa zero. Macnaha dy dx ama d dx of a constant c, c waa no constant, waxa waye mar walba is equal to zero. Examples haddaan soo qaadano, hadda haddaan soo qaadano f of x, f of x function haddaan soo qaadano, functionkaasna uu noo yahay -3. -3 waa number soo maha? Negative ha ahaado, macnaha waa number. Marka f prime of x kiisa, f prime of x kiisa waa maxay? Ama derivativekiisu waa zero, maadaama uu yahay number constant maadaama uu yahay. Wayla fahamta? Maxaan leenaho kale haddana number kale haddana haddaan iska soo qaadano, kasoo qaad inaa nala siiyey y is equal to 100. 100 waa maxay? 100 waa number. Marka y prime ama derivativekiisu waa maxay? Waa zero. Waxaan soo qaadan karnaa any number, y is equal to 4 waa number. Kasoo qaad 4 inay noo tahay functionka. Marka maxaan leenahay? Dy dx, macnaha hababka kala duwanaan qoraynaa oo macnaha loo qoro derivativeska. F prime of x waa loo qoraa, waxaa loo qoraa y prime, waxaa loo qoraa dy dx, dy dx idana waa loo qoraa. Maxaan leenahay? Maxay la mid tahay? Haddii ay four noo tahay, four waa constant, waa zero. Waa la fahmay? Hadda haddaan soo qaadano example, y is equal to pi. Pi waa maxay? Pi waa number. Pi laftigeeda waa number, inkastoo hadda qaabkan u qoran tahay, haddana waa number, waa 3.14 something. Way la fahantay? Mar maadaama ay 3.14 tahay waa number. Marka waa maxay? Maxaan leenahay y primekeedu? Maxaan leenahay y primekeedu iyadana? Maxaan leenahay? Waa no zero. Kasoo qaad inaan haysano f of x inay noo tahay e. E waa maxay? E waa number, waa 2.7 something. Iyada laftigeedu waxa waaye waa natural exponential, natural logarithmic. Marka waa e. E iyada laftigeeda waxa waaye waa number. Marka f prime of x keeda waa maxay? Ama derivative-keeda waa zero. Marka any number kasta, any constant number kasta, yacni derivativekiisu waa zero, wuxuu raba ha ahaado. Si fiican ay la fahantay? Marka xeerkan waa xeer fudud. Wuxuu ku leeyahay any Constant on or any integer number. Integer number waxaa la dhahaa numberka inuu positive noqdo ama zero ama positive noqdo. Yacni mar walba number kasta derivativeskiisu waa zero. Marka xeerkaas si fiican ay la fahantay. Xeerkeena labaad marka wuxuu yahay, waxaan u gudbaynaa haddana power rule. Xeerkeena labaad wuxuuna leeyahay d dx, it means derivative-ka of any x to the power n, x to the power n. Haddii x n la kor saaro, number la kor saaro, it means waxaa sameynaysaa numberkii ayaa hore keenaysaa, kadibna powerkii ayaad halka jaraysaa. Waa ila fahantay. It means markaa haysatid xeerka wuxuuna leeyahay d intaan ku qoranaynaa d dx of any x to the power n. Haddaad number ku jibaartid, waxaa sameynaysaa numberkaasaa hore keenaysaa, nta hore keenaysaa, kabacdi xtaad qoraysaa, kadibna nt powerkii ayaad halka jaraysaa. Waxaa la yidhahdaa power rule maadaama nta ay powerta. Examples haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah examplekeena koowaad. Haddaan dhahno f of x ina la siiyey, f of x ka soo qaad inaan haysano x to the power six. Powerkeena marka waa six, nteena waa six. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay f prime of x ama derivative-keeni f prime of x muxuu noola mid yahay? Sixkan hore keenayna, x aan leenahay, powerkeena oo six ahaa ayaan halka jaraynaa. Kadib maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya yacni six x to the power six minus one waa five. Marka derivative-keeni waa kana, muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa six x to the power five. Waa ila fahanta. Haddaan haddana mid kale soo qaadano, example ahaan waxaana la siiyey y ama functionkeena inuu noola mid yahay hal loo qeybshay x to the power four. Marka saan u qori karnaa x to the power four power ahaan, annagoo power ka dhigayna, n keliya kusoo koobayna? Waxaan leenahay derivative-keena ama y prime-keena wuxuu noola mid yahay x to the power one-kan waxaan ka dhigaynaa, waa taqaanaa xeerarka exponentska, negative four, x to the power negative four. Waa ila fahamtay? X to the power negative four. Kadib maxaan sameynaynaa? Hadda power ahaan u haysanaa. Muxuuna oranayaa xeerka marka? Powerkan dhan horey kusoo dhufo, negative four x, negative four keena oo powerka ahaa halka jar. Kadib maxaa inoo soo baxaya finalka? Waxaa inoo soo baxaya negative four to the power x aan saarnay negative four iyo negative one waa negative five. Marka lama ogola inaad power negative ah samayso, negative oo power ah waa inaan negativeka ka baabi'ina oon sideedii hore ku celinaa. Waxaan ugu celinaynaa marka inaan idhaahno negative four, marka oneka macnaha koruu maraya, x to the power five na hoosay imaanaysa. Waa ila fahanta? Marka derivative-keeni y prime-keeni waxa waaye negative four loo qeybshay x to the power five. Haddaan haddana example kale soo qaadano, waxaan leenahay kasoo qaad ina la siiyey yacni y is equal functionkeena inuu noo yahay root three oo x ah inaan haysano. Marka see u qoraynaa derivativekiisa dy dx-ka? Hababkan oo dhan waa hababka kala duwan ee loo qoro derivative-ka. Wuxuu noola mid yahay, halkan maxaa power saaran? One ayaa saaran. Habkeen u qori jirnay? College algebra ayaa kusoo baratay. Waxaan u qoraynaa x to the power yacni hal loo qeybshay saddex, one over three. Kadib powerkii ayuu noo noqday, macnaha fractionkan. Maxaan leenahay marka? One over three-ga horaan kusoo dhufanaynaa, x ayaan leenahay, one over three-geena ayaan waxaan ka jaraynaa one. Waa taqaanaa one-kan waxaan ka dhigi karnaa, waxaan usoo dhihi karnaa 1 over 3 x to the power, si aan kuu fahansiiyo, 1 over 3 minus 1 kan waxaan ka dhigi karnaa 3 loo qaybshay 3, si basekeena uu same u noqdo. Kadib maxaan leenahay? Wuxuu noola mid yahay 1 over 3 x. Markaad 1 ka jartid 3 waa negative 2, waxaa kuu soo baxay negative 2 loo qaybshay 3. Haddaba intaan kuma joojin karno. Maxaan odhanaynaa? Negativekaas waa inaan baabi'inaa. Negativekaas see u baabi'inaynaa? Waxaan leenahay 1 over 3 oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa 1 loo qaybshay. Marka kulligiis aan isku xidhno, waxaan leenahay, yani halkaasaan ku celinayaa, one kan iyo oneka halkaas oo negativeka ah koraan saaraynaa. Waxaan leenahay 1 loo qaybshay 3 oo aan ku dhufanay x oo aan to the power 2 loo qaybshay 3. Laakiin maxaan 2 loo qaybshay 3 dhihi karnaa? Waxaan kaloo dhihi karnaa 1 loo qaybshay 3 times 1 over laba loo qaybshay saddex. Waxaan u qori karnaa root ahaan. Maxaan leenahay? Rootka halkan maxaa noo galay? Waxaa noo galaya 3. Halkan maxaan leenahay? X, macnaha squareka. Marka habkaan waa u qori kartaa, habkaan waa u qori kartaa, habkaan uma deyn kartid, sababtoo negative power uu wataa. Negative power marka ma u deyn kartid. Ama kan ayaa jawaabta ku bixinaysaa ama kan ayaa jawaabta ku bixinaysaa. Waa ila fahantay. Haddana haddaan soo qaadano example kale oo simple ah, waxaan leenahay f of x waxaana lasii ka soo qaad x to the power 3 aan dhahno. Marka maxay noo noqonaysaa? Yani f prime of x keena, f prime of x keena waxay noola mid tahay numberkeena oo powerka hore kusoo dhufo waa 3 x aan leenahay. Powerkeena oo 3 ah ayaan hal ka jareynaa. Maxaa inoo soo baxaya? 3 x, 3 minus 1 waa 2. Macnaha waxa weeye 3 x square. Waa simple. Marka habkan waa hab aada u fudud, power ruleka. Habkeenii hore waxaan isticmaali jirnay limit processka, macnaha limitkaan isticmaali jirnay, delta x approaches. Waa xasuusataa, video hore fiirso. Marka kanaa ka fudud. It means waxa waaye numberka hore kusoo dhufo, halna ka jar. Waa ila fahantay xeerkan oo power ruleka ah. Waxaan u gudbaynaa haddana macnaha rule kale. Rulekeena saddexaad waxaa la yidhahdaa constant multiple rule. It means waxa waaye function ayaa waxa lagu dhuftay constant, macnaha f of x ayaa waxaa lagu dhuftay c. Macnaha see marka u sameynaynaa derivativekiisa, d dx kiisa see u sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa functionka markii aan derive garayno, functionka markaan derive garayno oo derivativekiisa aan helno ayaan kadib waxaan ku dhufanaynaa coefficientihii ama constantii. Macnaha number haddii uu ku dhufsan yahay function, functionkaad marka hore derivativekiisa raadinaysaa. Markaad derivativekiisa soo heshid, macnaha constantigii ama coefficientihii numberkii hor yaallay ayaad ku dhufanaysaa. Macnaha example haddaan soo qaadano, kasoo qaad ina la siiyey f of x inay noo tahay 4 x to the power 5. It means waxa waaye constantigeeni aan ku dhufanaynay waa fourka, functionkeenana waxa waaye x to the power 5. Marka x to the power 5 waa functionkii, fourkan waa numberkii constant multiple wuu ku dhufsan yahay, multiplication ahaan ugu dhufsan yahay halkan. Saan u sameynaynaa marka? Marka ugu horreeya waxaan sameynaynaa f prime of x kii. Saan ku helaynaa? Waa derivative-keeni. Waxaan ku helaynaa multiplicationkii oo constantiga halkaana dhiganaynaa, kadibna bracket aan furaynaa. Bracket markaan furno, functionkeenan ayaan derive garaynaynaa, aan raadinaynaa f prime of x kiisa, f prime of x kiisa. Marka maxaan ku helaynay? Xeerkeeni power ruleka. Power ruleka muxuuna oranayay? Maadaama x to the power 5 noo soo hartay, 5 ayaan leenahay, horaan kusoo dhufanaynay x 5 minus 1. Soo saas ma hayn power rulekii hadda aan kasoo shaqaynayna? Maxaan leenahay? 4 constantigana numberkeena weli halkaasuu noo yaala. Halkaas maxaa leenahay marka? 5 X to the power 4. Intaas markay noo soo baxday, intaan waa functionkeenii x to the power 5-ka oo aan derivativekiisii soo helnay. Numberkeenii coefficientaha ama constantigana haddaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa inoo soo baxay finalka? 4 times 5 waa 20. Maxaa leenahay marka? 20 x to the power 4. Marka derivativeki macnaha 4 x to the power 5 waxay noola mid tahay 20 x to the power 4. Si fiican ay ila fahantay. Haddana mid kale soo qaadano, example kale ka soo qaad ina la siiyey y inay noola mid tahay lix loo qeybshay x cubic. Marka habkaan uga shaqeynaynaa, lixdan waxay la mid tahay annaga oo horay keennay oo aan ku dhufanay, soo maaha? Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan leenahay y prime markaan raadinayno waxay noola mid tahay, marka hore numberkan ayaan sixka ayaan waxaan ka dhigaynaa sidii inuu constant noo yahay, horaan keenaynaa numberka six. Markaan hore keenno, inta kale maxay noo noqonaysaa? Inta kale waxay noo noqonaysaa, weli yaynan qorin, yacni ka dhigin derivative, yaynan ka dhigin, macnaha derivativeka weli waa ka baabi'inaynaa. Sixka hore keenaynaa si aan kuu tuso. Functionkeena marka wuxuu u qorayaa six times hal loo qaybshay x cubic, macnaha saanaan ka dhigi karnaa. Marka sixkan wuxuu noo yahay constantigii ama coefficientihii, kanna waa functionkeena. Hadda maxaan u qori karnaa functionkeena? Weli y primekeena ma qoreyno, six ayaan leenahay. Waxaan usii qori karnaa x oo to the power minus three. Si fiican ay la socotaa. Intaan weli functionkeeni oo aan simplification ku sameyno wey, kan iyo kan iyo kan kulli waa isku mid. Hadda marka waxaan isticmaalaynaa y primekeeni, derivative-keeni isticmaalaynaa. Derivative-keeni wuxuu noola mid yahay sixkeeni oo coefficienta ama constantiga ahaa oo banaanka noo yaal ayaa waxaan raadinaynaa x to the power minus three-geena oo noo ah hadda functionkeeni powerkiina uu noo yahay minus three-gii ayaan sidii power rule laga shaqeynaynaa. Negative three hore kusoo dhufo. Marka waxaan leenahay waa negative three x to the power negative three oo aan one ka jarnay, soo saas ma aha? Kadibna maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay waxay noola sii mid tahay six, waxaan leenahay halkan minus three x to the power, halkaas markaa isku darno waa negative four, sax soo maaha? Labadaana isku dhufan karnaa. Marka maxay noola mid tahay? Negative 18 x to the power negative four. Laakiin negative power lama ogola. Maxaan u furfuri karnaa oo simplification u samayn karnaa inay noola mid tahay? Maxaan dhihi karnaa marka weli inuu noola mid yahay, yacni x to the power four kan hoos keenaynaa, negative kana one baan ka dhigaynaa. Marka waxay noo noqonaysaa negative 18 loo qeybshay x to the power four. Simple, si fiican ay ila socotaa. Negativekii koraan geynaynaa one ahaan, sidii halkaa oneka u ahaa, kadibna x to the power four ka hoos imaanaysaa. Marka kanuu noqonayaa derivativekiisii, y primekiisii. Simple, waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad in la siiyey y inay noola mid tahay functionka nala siiyey three root x. Marka threegana muxuu noo yahay? Threegana wuxuu noo yahay yacni constantigeena ama coefficientigii numberkii lagu dhufanayo. Habkan u furfuraynaa. Marka hore simplification waxaan ku sameynaynaa functionkeena. Maxaan ka dhigi karnaa? Y inay noola mid tahay three x to the power, halkan waxaa ku jira two, halkanna waxaa saaran one. Marka maxaan ku jibaaraynaa, kor ka saaraynaa half. Way la socotaa, half aan kor ka saaraynaa. Hadda marka threegeeni horaan dhiganayna, markaan y prime ka samaynayna ama derivative-ka aan samaynayno, maxaan leenahay? Threegii waa constantigi, hore markaan dhigano kanaan ka shaqeynayna oo x to the power half oo noo ah functionkeena. Marka hore powerkii y power rulekii aan isticmaalayna, halfkeena horaan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay x to the power halfkeenii oo aan ka jarnay one. One-na waxaan u qori karnaa two loo qaybshay two, maadaama ay Hoos aan rabna inay isku mid noqoto fraction ahaan. Kadibna maxaan leenahay? Y primekeena ama wuxuu noola mid yahay ba aan dhahno, simply aan soo wadno, wuxuu noola mid yahay three oo aan ku dhufanay half. Halkaa maxaan leenahay? X to the power one minus two waa negative one. Marka maxaa inoo soo baxaya? Negative half ayaa inoo soo baxaya. Negative half markuu inoo soo baxo, maxaan samayn karnaa? Marka waxaan sameynaynaa in aan threegan iyo halfkan isku dhufano. Waxay noo noqonay three loo qaybshay two. Waa la fahantay? Three loo qaybshay two x to the power negative half. Marka ma la ogola negative half inaan qorno. Maxaan sameynaynaa marka? Waa in aan x to the power halfka hoos keennaa, one one-na aan kor geynaa. See u qoraynaa marka? One lagu dhiftay three waa three. Hoos marka maxaa noo imaanaya? Waxaa noo imaanaya labo oo aan ku dhufanay x to the power positive half. Waa inaan ka dhignaa positive exponent. Saana u qori kartaa ama maxaan oran karnaa? Waxaan finalka oran karnaa, kan jawaabta waa ku bixin kartaa iyo kan hadda aan qorayno. Waxaan dhihi karnaa three oo aan u qaybinay two. Marka x to the power halfka maxaa u qori kartaa? Waxaa u qori kartaa root x aa u qori kartaa. Marka waa la fahantay root x. Marka kana jawaabta waa ku bixin kartaa, kana jawaabta waa ku bixin kartaa, laakiin kan jawaabta kuma bixin kartid, sababta waxa waaye negative power. Marka derivative-keeni ama waa kan ama waa kan, hadba kii adiga aad rabtid oo aad dooratid. Waa la fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad ina la siiyey f of x. Waxaan soo qaadanaynaa color kale. Kasoo qaad ina la siiyey f of x inay noola mid tahay, yacni x keliya. X keliya marka lagu dhaho, it means waxay la mid tahay x to the power one, soo maha? Powerkeeni waa one. Marka power rulekead isticmaali kartaa. Coefficientaha hor yaalana waa maxay? Numberka ku dhufsanna waa maxay? Waa one. Marka waxaan haysanaa in one-na uu ku dhufsan yahay, one-na uu hor yaalo. Waa la fahantay. Marka maxaa oran karnaa? F prime ama derivativekiisi, f prime of x kiisi, f prime of x kiisi waxaan dhihi karnaa one kiyaan halkaan dhiganaynaa, soo maha? One kan waa one kan, saasaan leenahay. Yacni maxaa leedahay marka? Powerkii maxaa kor saaran? One aa hor yaala, soo maha? One aan leenahay x to the power one minus one. Kadibna maxaan leenahay? One times one waa one. One times one kan waa one. Coefficienteena ayaa muxuu noo yahay ama constantigeeni one. One times one waa one. X to the power maxaan leenahay? One minus one waa zero. Maxaa og tahay x to the power zero inay noola mid tahay one? Halkaas maxaa inooga soo baxaya? One times one oo marka finally noo ah one. Marka haddii macnaha aa haysatid functionkaagu uu yahay number iyo x, tusaale ahaan x keliya, macnaha mar walba waa one. Tusaale ka soo qaad hadda in lagu siiyey f of x inay kula mid tahay nine x. Kasoo qaad inaad haysatid nine x. Waa ila fahantay? Nine x. Marka nine x, nineka wuxuu noo ahaanayaa macnaha constant ama coefficientiheenu noo yahay, soo maa? X keliya marka aan soo derive garayna, x keliya maxaan helayna? One. Marka final maxaa ku soo baxay? Nine. Uma baahneed one. Nine times one waxa maaha, halkaas waa one. Marka haddii haddana macnaha f prime kaan ka hadlaynaa, kan f prime of x keeni, haddii function lagu siiyo, kasoo qaad lagu yidhaahdo f of x kii inuu la mid yahay yacni three x, sidaas oo kale. Haddana f prime of x keeda waa maxay? Any number oo x keliya la socdo derivativekiisu waa isla numberkii keliya, sababtoo x on derive gareynay, it means waxa waye derivativekeeda waa one. Marka three times one na waa three. Marka xasuuso hadhowdii markii aa macnaha derivative samaynaysid, haddii nine x, three x, x keliya aa aragtid, x keligeed waa one, nine x waa nine, three x waa three. X keligeed waxay one u noqotay, one baa hor yaalla. Marka x kan dhanna wuxuu noqonayaa zero oo lamid a one. X to the power zero aan ka wadaa, zero keliya maaha, x to the power zero waa one. Haddana waxaan u gudbaynaa rulekeena afraad oo ah sum and difference rule.
Sum and difference rule. Sum waa isku dar, differencena waa kala jar. Xeerka isku darka ama kala jarka. Laba function f of x haddii aan ku darno g of x oo sum ah, ama f of x oo function ah haddii aan ka jarno oo difference ah g of x, macnaha laba function haddii laisku daro ama la kala jaro, waxaa lagu helayaa derivative-kooda. Functionkeena koowaad yacni waa derive garanaynaa, macnaha f prime of x oo lagu daray ama laga jaray g prime of x. It means waxa labada function mid kasta gaar ayaan derivative-kiisa u raadinaynaa, sidii ayaan macnaha pluskoodii minuskoodina ugu dhexaysiinaynaa. Example ahaan haddaan soo qaadano, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey functionkeena lagu siiyey f of x inuu noola mid yahay, f of x inuu noola mid yahay 2 x cubic ama saddex lagu jibaaray minus 3 x square plus 4 x minus 6, saan oo kalea lagu siiyey. Marka seen ku helaynaa macnaha f prime of x kiisa ama derivative kiisa? F prime of x kiisa marka waxaan ku helaynaa, yacni kan waa no function, kaa kale waa no function, kana waa no function, kana waa no function. Waa function lagu daray laga jaray function kale, functionkan oo lagu daray functionkan kale, functionkan oo laga jaray functionkan kale, saas camal waay macneed. Marka kan annagoo xeerkeenii power ruleka iyo constant ruleka numberkii hore yaala oo lagu dhufanayo kulli isticmaalayno, maxaa leenahay marka? Waxaan leenahay 3 times 2, ila numberka waataan ku dhufanayna, 3 times 2, it means waxa waaye waa 6, 6 x aan leenahay. 3 minus 1 waa 2. Simple. Marka waa soo fududeynayna. Minus waa differencegii, soo maaha? Minuskaas muxuu noo sheegaa? Differencegii noo sheegaa, kala jarkii. Minus aan leenahay, haddana 2ga ayaan 3ga ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 6 6 x aan leenahay. 2 minus 1 waa maxay? Waa 1. Ma qorayna, laakiin 1 waa qori karnaa ama waa iska dayn karnaa. Plus aan leenahay, waa haddana sumkii 4 x. Maxaan dhehaynay? Number haddii x uu ku dhufsan yahay markiiba simply waa 4 keliya. X ka ilan waa ognahay inuu 1 noqonayo. Minus aan leenahay, haddii number keliya, isagana waa tii constant rule, waa xeerkeena ugu horreeyey koowaad, numberka keliya derivativekiis waa maxay? Zero. Marka minus zero inaan qorno loo baahno. Marka halkaan aan ku joojinaynaa functionkeenan 2x cubic minus 3x square plus 4x minus 6, macnaha derivativekiisa wuxuu noola mid yahay 6x square minus 6x plus 4. Waa ila fahantay. Haddana haddaan example kale soo qaadano, g of x kaloo nala siiyey, colorkan ka duweynaa, ka soo qaad in g of x nala siiyey yacni x square oo loo qaybshay 3 minus 3 times root x minus yacni 3 loo qaybshay root x, saana nala siiyey. Marka seen ku helaynaa macnaha g primekeena? G prime of x keena waxaan ku helaynaa, mid kasta hadda function uu noo yahay, kulligoodna waxa waaye waa difference, waa kala jarjarnay. Kan waxaan u qori karnaa marka, yacni one ayaa hor yaalla halkaas. Marka 1 over 3-ga banaankaa soo saarayna, waxaan ku dhufanaynaa marka x squarekeena, product rule camal aan ka wada dhigaynaa, minus halkan waxaan leenahay 3 times x. Rootkan waxaan ka dhigi karnaa halkaas waa one, halkaasna waa two. Waxaan leenahay x to the power half, x to the power maxaan leenahay? Half aan leenahay, minus halkan maxaa saaran? 3ga hore keenaynaa, 3. Korkan maxaa saaran? Waxaa saaran one. Onekaas negative aan ka dhigaynaa, rootkanna waxaan ka dhigi karnaa half. Marka maxaan leenahay? X to the power half, laakiinse noo ah negative maadaama uu kor hal saarnaa. Marka hadda seen uga shaqeynaynaa? Waxaan leenahay marka weli annaga hadda ma aha g primekeeni, g primekeena ma aha kan, waa g deena keliya wey. Macnaha weli waa functionkeeni, waa ila socotaa. Weli halkan waa functionkeeni keliya, waxba macnaha ma aha derivative keeni ma aha, number functionkeeni un baan simplification ku sameynay. Hadda ayaan leenahay marka g prime of x, g prime of x aan leenahay. Marka waxaan leenahay marka haddaan ku dhufanaynaa Twogan hore kusoo dhufo, two loo qaybshay three x aan leenahay. Two minus one waxa waaye waa one, asaga sidiisaan u deynaynaa. Minus halfkan hore kusoo dhufo, maxaa noo soo baxaya? Half markaad three ku dhufatid waa saddex loo qaybiyey labo x aan leenahay. X marka half haddii aan minus one dhahno, half meel ku yaala haddii aad one ka jirtid, waxay kuu la mid tahay adoo dhahay half oo ka jartay two loo qaybshay two oo noola mid ah minus half. Waa ila fahanta? Halkan waxaan leenahay marka negative half. Haye, halkan waxaan leenahay negativekaas negativekaas kusoo dhufo, positive. Halfka haddana sidoo kale threega ku dhufo, three over two. Way la socotaa? X ayaan leenahay halkan. Marka annagoo haysano negative half, maarata, negative half ayaan waxaan ka jarnay one. Maxaan leenahay? Negative half oo aan ka jarnay two loo qaybshay two, maxaa kuu soo baxaya? Negative three loo qaybshay two. Halkan waxaan leenahay marka negative three oo aan u qaybinay two. Marka negative powers lama ogola. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Kan sidiisaan u deynaynaa, laba loo qaybshay saddex x plus minus aan rabaa minus. Kan maxaan ku sameynaynaa? Hoos ayaan keenaynaa, macnaha negativekaasna hal ayaan ku baabi'inaynaa. Marka maxaan leenahay? Three loo qaybshay twogeenaas, twoga halkan yaal oo aan ku dhufanay x to the power half, ila halfa halkaas inoo soo haray. Plus ayaan leenahay. Kanna maxaan kor geynaynaa? Threega ayaan kor geynaynaa, hoos yaa noo imaanaya? Two. Isagana x to the power maxaan leenahay? Three loo qaybshay two. Maxaan kaloo u qori karnaa marka? Sidaa waa u dayn kartaa, waxaa u qori kartaa two x, x kan kor ku dhufanaynaa, loo qaybshay three minus threegeenaas kor markaa saarno. Halkan waxaan leenahay two, laakiin kan waxaan u qori karnaa root x. Plus ayaan leenahay. Halkan kana maxaa leenahay? Three two. Kan maxaan kusoo koobi karnaa isagana root ahaan markaan u qorayna? Halkan maxaa inoo gelaay? Threega inoo gelaay. Si fiican u xasuuso, yaa inoo gelaay? Threegaasaa inoo gelaay. Halkaana maxaa leenahay? X square. Marka derivativekani kaasuu noqon karaa ama kan kaa rabtaa, labadooda qaadan kartaa. Kasoo qaad mid kale, function kale iska soo qaadanaynaa in lagu siiyey, yacni y ama g of x kana waan dhahno g of x inuu noola mid yahay three x square plus two x minus one. Sidaan usoo koobaynaa marka kan waa it's very simple. G prime of x maxaa leenahay? Wuxuu noola mid yahay twoga threega ku dhufo, waa six. Six maxaa leenahay? Two minus one waa one, ma qoreyno. Plus maxaa leenahay? Halkan number lagu dhuftay x waa numberkaa keliya, numberkaa noo soo baxaya. Constant keligiisna waa zero. Marka derivative-keena functionkan 3x square plus 2x minus 1 waxay noola mid tahay 6x plus 1. Marka waa very simple. Macnaha xeerarkeenii hore oo aan u isticmaali jirnay limit processka oo dheeraa, aada u dheeraa, kana ka fudud inaad isticmaasho sum and difference ruleka oo kale, power ruleka oo kale, constant multiplication ruleka oo kale, constant ruleka. Afartii xeer hadda aan baranay aad ayay muhiim u yihiin, wayna kuu fududeynayaan macnaha inaad wax macnaha derivative ku samayso. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.